ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Munaasabadan oo ahayd mid si boqoran loo soo agaasimay islamarkaasina ka qabsoontay deegaanka Ballaadhiis oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa ahayd madal loo agaasimay laguna maamuusayay 12 arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo wax ka bartay markiska barashada Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyaadka kale diiniga ah ee ku yaala deegaankaasi Ballaadhis oo ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saraar, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale aasaasiyaashii markiskani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Xirsi Xaaji Daahir oo isagu ka mid ah aasaasayaashii markiskani, iyo sidoo kale macalin Sakariye Ibraahim Maxamed oo ah macalinkii sida khaaska wax u soo baray ardaydan. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee markiskani soo maray, iyagoo si weynna ugu mahadnaqay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Axmed Warsame oo ka mid ah ganacsatada kasoo jeeda gobolka Saraar, kuwaas ay sheegeen inay gacan weyn ka geysteen sidii markiskani uu horumari lahaa islamarkaasina uga aflixi lahaayeen arday aad u tiro badan.
Madrasada tan waxaa la furay 2021, laba jeer oo markii labaad ee ardaydu ay ka baxaan, ay qur-aanka ka dhameeyaan, ka khatimaan. Ardayda tan hadday dhammaynaysaa waa 12 arday oo dhammaanteed qur-aanka dhameeyey, falilaahi alxamdu.
Madrasadan waxaa la asaasay muddadaa macallinku sheegay, adigu 2020kii, 21kii. Intaa ay furayd laba dafcadood baa ka baxay. Taa waxaan uga jeedaa cilmiga waxa la yidhaahdo waxa weeyaan waa beer. Maalintii la asaasay magaaladeena waxay ahayd magaalo aan waxa weeyaan qur-aanna lagu dhigin, wax kalena lagu dhigin. Zero baanu ka bilownay. Markaas zeroga waxaa ka horreeyey labadaa qol oo magaaladu khayr ilaahay si ay dhisteen. Dabeedna hawshaadan aanu gallay. Dabeedna waxaa markaa labadaa qol markii la helay, arday baa loo baahday, dhaqaala loo baahday. Khayr Allah siiye, waxa weeyaan rag mu'asisiina oo Axmed Warsame iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo ay ka mid yihiin ayaa hawshaa khayr Allah siiye qayb ka qaatay. Dabeedna sidii aanu ku bilownay ilaa maanta waxaa ka aflaxay 24 arday oo qur-aanka Ilaahay ka bartay magaaladeena. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waxa weye ciddii ka soo qayb gashay xafladana la soo camirtay. Intaasoo dhan waxay isugu timi ardayda yaryar maanta qur-aanka dhammaysay. Nin dan kale u yimi ma jiro. Ardaydaasaa loo ducaynayaa.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Saraar Cabdiraxmaan Cali Ibraahim, xildhibaan Maxamed Axmed Galasaajin oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Saraar Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, iyo sidoo kale waxgarad iyo odayaal iyo waalidiin kala duwan oo ardaydoodu wax ka barato markiskani ayaa si weyn ugu duceeyey ardayda kala duwan ee maanta loo qabtay munaasabadda maamuuska ah. Waxayna si weyn ugu mahadnaqeen cid kasta oo qayb ka qaadatay inuu markaskaasi uu horumar ballaaran ku tallaabsado.
Waxa weeye waa wax weyn weeye. Ilmaha qur-aanka aan kula dadaalo. Saddex ilmood baad haysataa ama afar baad haysataa, laba iskuulka geli, mid iskuulka geli, saddexna qur-aanka geli, ama laba iskuulka geli, labana qur-aanka geli.
Waa masaajid. Waxaa kale aynunu joognaana waxa weeyaan xufaadda iyo ardayda qur-aanka xifdiyey si aynu u dhiirigelin lahayn qur-aanka ay barteen iyo qiimaha ay qaadeen aanan ugu sheegi lahayn. Waalidka ardayga ku dadaalay ee diinta ku garab galay iyo macalinka baray intuba waxa weyn Ilaahay jalla wacalaa mansilad weyn bay kaga jiraan.
Iminkana waa marlabaadkii oo maanta magaaladii waa taa qaryad bay noqotay, horumar bay gaadhay. Runtii dee waa taa Ilaahay barakeeyey. Wax kalena maaha, waa qur-aanka iyo diinta runtii lagu akhriyayo. Diinsaar bay yeelatay iminka.
Meesha waxay isugu nimid inaynu hambalyayno oo baarigno ardayda qur-aanka dhammaysay ee 12-ka arday ee heer Ballaadhiseed. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa. Kolley annagu Caynabaanu ka nimi. Caynabo dadaal badan oo tartan badan baa lagu jiraayo xagga qur-aanka xifdigiisa ah.
Meeshan Ballaadhis taariikh bay leedahay. Taariikhdeedu mid la soo koobi karayo ma aha. Dalka Somaliland waa meelihii halbowlaha laga xoreeyey.
Dhirtaasaanu fadhiyi jirno aan magaalo iyo shaah toonna lahayn. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha guduhu, waa nala harhsan jiray oo aan shaah la cabi jirin. Dhulkana waa dhalkii dalka Somaliland laga xoreeyey. Ballaadhis taariikh bay leedahay.
Waan dhaafay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wasiirka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo Axmed Warsame iyo intii ka hawl gashay.
Waxaan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahad celinayaa marka dadkii nimanka ku bixiyey magaalada geliyey maskaxda iyo adduun labadaba, ee midhaha horena ka soo baxeen, kuwa maantana ay nooga soo baxeen.
Waxaynu halkan uga ducaynaynaa maanta oo aynu isugu nimi ardada baratay Qur-aanka Kariimka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inagu anfaco, Allah ha inagu anfaco. Innaga inoo barteen, dalkeennay u barteen, waalidkood bay u barteen, Qur-aankii Kariimkaa bay barteen.
Waxaan kaloo halkan aan aada uga salaamayaa Maxamed Axmed Warsame, Wasiir Xaaji Aadan, oo maskax iyo adduunba geliya malcaamaddan. Ilaahay baa mahad leh, iyana mahad bay leeyihin.
Dhammaanteen waxaan isugu nimi carruurta yaryar ee 12-ka ah ee malcaamadda ka qalin jabinaysa. Waalidiintii ardayda wax u bartay way mahadsan yihiin, dhammaantood way mahadsan yihiin. Wax la muxuu ahaye, ilmo yar wax la baro waxa ugu wanaagsan diinta Islaamka ugu wanaagsan. Ilmaha yar marka diinta Islaamka lagu barbaariyo, wuxuu baranayaa inuu dadka u cadaalad sameeyo marka koowaad, xaqa iyo baadilkana inuu kala garto, waxa xaqa iyo waxa baadilka ah. In waxa weeyaan Qur-aanka waxa weeyaan carruurta aynu barno waxa weeye waa shay muhiima. Carruurtana waxaan kula dardaarmayaa inaad sii wadaan Qur-aankii oo aynaan ilaawin oo aynaan noqon Qur-aan xoor.
Halkan maanta waxaanu u nimi inaynu u ducayno ubadkaa kalaamkii Ilaahay bartay inay kor u qaadaan iyo kuwa ku soo xigaba. Waa markii labaad ee aanu nimaadno halkan ee laga barto diinta Qur-aanka lagu xifdiyo. 12 horena way ka baxeen, intii kalena maanta 12 baa ka baxay, intii kalena waa ku daba jirtaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aada u salaamayaa oo kale waalidiintii ku soo tabcay ubadkan iyo macallinkii waxbaray, siiba dumarka.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi jaa-isado iyo abaalmarino kala duwan lagu maamuusay laguna guddoonsiiyey 12-ka arday ee xifdiday Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka baxay markiska barashada Qur-aanka Kariimka iyo culunta kale diiniga ah ee ku yaala deegaankaasi Ballaadhis. Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.